Kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeysay ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaas oo laga soo sheegaya in ciidamada militariga dalka Eritrea ay weerar ku soo qaadeen xuduudda gobolka Tigreega, dhinaca kalena ay dhaceen raashin gargaara oo loo waday TPLF. Saraakiisha ciidanka ee TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo wadahadal uga socda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa gaadhay qodobo hordhaca oo lagu xaqiijinayo in gobolka Tigray si rasmi ah looga hirgeliyo xabad joojintii iyo sidoo kale heshiiskii nabadgelye ay gaadheen dhinacyada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in TPLF ay waddo qorshe ay kumanaan maxaabiisa kaga sii daynaysa xabsiyada kala duwan ee dalka Itoobiya, kuwaas oo labadii sane ee u dambeysay uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed xabsiyada u taxaabay. Xabsiyadan waxaa la sheegay in ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo TPLF horay oo la soo shaqaysay, waxaana ku samayn doonaa xubnahaasi deegaanada ay kasoo jeedaan iyo goobaha ay ku kala xidhan yihiin falanqayn gooniya. Magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeedna waxaa ka taagan iska horimaad u dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo maleeshiya taabacsan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadu ku dhawaaqday in Cabdicasiis aysan ka aqbali doonin in uu muddo kororsi sameeyo, xilli ay soo baxayso in Jamcaha maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlay masaajid arrinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale colaadda halkaasi ka taagan iyo inuusan aqbali doonin in Cabdicasiis Laftagareen uu muddo kororsi sameeyo. Guddidii musuq maasuq ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee ay kusoo gunaanadahayaan xaaladda musuq maasuq, xatooye iyo wax isdabamarin ee ay ku dhaqaaqeen madaxweynayaasha deegaanada dalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa ayaa ka mid a meelaha lagu helay cadaymaha gaarka ah, waxaana la sheegayaa in xukuumaddu hadda uu ka dhex taagan yahay isku dhexyaac. Sababaha keenay inay dad badan xabsiga u taxaawudana ay tahay cabsi ay ka qabto kacdoon dadweyne. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, daawadayaal. Waxaa barnaamijka igu weheliya saaxiibkay Faragood oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, Itoobiya iyo Soomaalida. Faragodow, kusoo dhawow barnaamijkeena. Marka hore waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo bal xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Faragodow, waxaa soo baxaysa in ciidamada dalka Eritrea ay weerar xoogan kusoo qaadeen xuduudda gobolka Tigray, xilli saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TPLF na ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si loo gabagabeeyey heshiiskaasi. Bal waxaa dulmar noogu samaysa adoo isu keenaya xaaladda ka taagan waqooyiga iyo shirka Nairobi.
Faahiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Heshiiskan ee Nairobi haddii aan ku horeeyo iyo xaaladda gobolka waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya, sida aad la socotayba muddo 2 sana amaba dadweynuhu ay ka warqabeenba, muddo 2 sana ayaa waxa uu dagaal faraha looga gubtay uu ka socday gobolka Tigreega. Labada dhinacba waxaa lagu tartamayay oo qolana ay ahaayeen nimankii hore ee soo maamuli jiray dalkaasi Itoobiya, waa Tigreega, ee waana nimankii la oran jiray EPRDF oo TPLF ee xukunka ay kala wareegtay ama ay la wareegtay 1991-dii, iyo EPP oo uu maxaan ku dhaha ka hoos baxday iyaga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaalkaasi sida hadda la qiyaasayo ama warbixinada kasoo baxaya, ilaa iyo dad 1 malyan kor u dhaafaya ayaa waxna ku dhintay, waxna ku barakacay, waxna ku waxaysmay. Marka la fiiriyo siyaasad ahaan iyo geopolitic ahaan, gobolka Tigreegu waa gobol maxaan ku dhahayay ee dhan xuduud kale leh wadankaasi ee Eritrea, dhanna waxa uu xuduud kale leeyahay Canfarta, dhanna Amxaarada iyo Itoobiyada kale iyo Oromada ayuu kale leeyahay. Qoladan marka waa qolo waxay yihiin ama asal ahaan marka taariikhda dib loo fiiriyo Abasinia ayaa la yidhaahda ayaga iyo nimanka la yidhaahdo Amxaarada. Waa niman inta badan Itoobiyada soo xukumi jiray. Taariikh ahaan marka la yidhaahdo, waa niman ay ka muuqato waxa la yidhaahdo isla weynan iyo in ayagu ay uun dadka kale addoomo u yihiin. Arrintaas iyadoo jirta ayaa xukunka laga qaaday. Xukunkii markuu meesha ka baxay, waxay istuseen xukunka inay xoog kula wareegaan sidii 91-kii oo wadamada reer galbeedku faahiyo ay dabada ka riixayeen, xilligaa taageerayaan iyaga iyo jabhadii la odhan jiray ee Eritrea, ee Eritrean People Liberation Front, jabhadii la odhan jiray. Marka la isku soo duuduubo, haatan xaaladda gobolkaasi waa ay degan tahay, laakiin dadka siyaasadda ee faahiyo ka faallooda waxay tilmaamayaan in labada dhinacba ay ku jiraan, maxaan ku dhaha, waxa la yidhaahdo isu alaaba uruursi inay ku jiraan ayaad moodaa.
Taasina waxaa keenaysa, waxay leeyihiin qoladan Tigreegu, maadaama muddo 2 sano ay dagaalamayeen, hubkii iyo dawadii iyo maxaan ku dhahaye iyo dhibaato fara badan maadaamay soo gaadhay, dhan walba waxay ka noqotay gabaabsi. Tigreega siyaasiyiintooda iyo dadka qurba joogta ah ama diasporaha la yidhahda marka aad wareysatana, waxay ku leeyihiin: waxa aan doonaynaa inaan u tabaabushaysano oon awoodanadii iyo ciidamadanadii inaan dib u tababarane, wixiina gaadhay 2da sano kagama soo waaqsan karo ilaa aan xukunka Etoobiya aan mar labaad kusoo noqono mooyaane. Arrintaasi marka sirdoonka dowladda Etoobiya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa ay ka warhayaan inay abaabul ku jiraan. Qoladan, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisuna qorshaha ay wataan iyaguna waxa weeyaan in qoladan la kala furfuro, maadaama ay dagaal 2 sano ay ku jireen, dhibaato fara badan ay soo gaadheen, in saraakiisha iyo istaraatiijiyadda u yaala iyo howlahooda in la kala furfuro ayay doonayaan. Marka qoloba qolada kale wax caano iyo biyo ay siinayaan ma ay jirto. Shirka hadda Nairobi lagu soo gabagabeeyeyna waxaa loogu magacdaray shirka dhammaystirka heshiiskii ka dhacay Pretoria oo dalka Koonfur Africa iyo magaalada Nairobi. Marka sida aan la soconno, ilaa haatan ma jirto hubka dhigis rasmi ah oo ay sameeyeen qowmiyadda Tigreega, gaar ahaan jabhadda TPLF. Hubka dhigis rasmi oo ay sameeyeen, Fahayo, ma ay jirto. Sidaa daraaddeed baa indhaha caalamka ku haya wadamada reer galbeedka, gaar ahaan oo Maraykanku ugu wen yahayna, waxay ku cadaadinayaan inay colaadaa dib dambe ayaan usoo noqonin, iyagoo siyaasadoodii iyo ajandahoodii hoosta ka wata. Marka indhaha ayaan ku hayn doonaa, laakiin shirkana waxa weeyaan waa shir la doonaya in lagu dhammaystiro, labada dhanna ay ku abaabulahayaan.
Haddii aan kaa dhex gala halkaasi, Faragodow, xilli TPLF iyo dowladda Etoobiya uu shir Nairobi uga socdo, Tigreeg waxay soo saarayaan war-saxaafadeedyo kala duwan oo ku aadan in gargaarkii biniaadantinimo gobolka Tigreega loo waday ciidamo Eritreyaan ay dhexda oga baxeen, dhinaca kalena ay dagaallo kusoo qaadeen oo shacabka Tigreega hadda xaalad khatar ay ku sugan yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya xalay waraaq ay soo saartayna waxa ay sheegtay in ay jiraan dembiyo dagaal iyo sidoo kale xasuuq loo geystay dad shacaba, oo ay ku sheegeen in xasuuqaasi uu ka dhacay goobaha aysan gacanta ku haynin ciidamada militariga dalka Etoobiya, oo loo turjumi kara in ay yihiin goobaha ay ku sugan yihiin TPLF ama goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Eritrea. Bal xaaladan soo cusboonaatay iyo qorshahan dhaqdhaqaaqa Eritreyaanku hadda ay bilaabeen, ma la odhan karaa waa mid lagu wiiqahayo in heshiiska TPLF iyo dowladda federaalka uu si rasmi u hirgalo?
Arrintan horta markaad fiiriso qowmiyadda Xabashida iyo siyaasiyiinta dalkaasi Itoobiya, marka ay ka faalloonayaan ee indha, maxaan ku dhahayay, caafimaad qaba lagu eego, Eritreyaanku waa dad yar, waana dowlad yar. Nin dictatori ah oo, maxaan ku dhahay, muddo 30 sano ku dhow haystana waa uu hogaamiyaa. Marka mar walbaba waxay isku dayayaan Etoobiya in ay, ma garanaysaaye, ay iyada gudaheeda isku mashquuliyaan. Arrintaasi waxay iyagu uga gol leeyihiin kow, dhulka xuduudka lale dalkaasi Eritrea oo ama Etoobiya ay kala leeyihiin, oo ah dhul beereed aad iyo aad ugu wanaagsan, bahasha la yidhahda daafida iyo sinsinta iyo weliba qabandiga aad uga soo goodo, inay gacanta ku dhigaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda labadii sane ee uu dagaalka socday in dadka Eritreyaanka ee Baarame iyo deegaanadaasi ku sugan in ay soo galay, maxaan ku dhahay, dalag aad u fara badan oo ay labadii sane hadda ay socotay ay ka beerteen. Arrintaasi marka waxa weeyaan dakhli ahaan iyo dhaqaale ahaan kow way ugu xisaabtamaysaa inayna Itoobiya degin. Waa qodobka labaad ee inay Itoobiya saaxiiba ay ku yeelato sida Abiyo oo kale waa ay doonaysaa, oo dekada Casab iyo Musawic iyo dekadaha waaweyn in mustaqbalka ay, ma garanaysaa, Itoobiya inta heshiis la gasho wax laga dhoofsado oo iyadana canshuur iyo dakhli uu kasoo galo waa ay doonayaan. Waxay kaloo doonaysaa in nimankan hadda qowmiyadda la yidhaahdo Tigreegu ay weli xininyihii qabaan. Marka waxay doonaysaa inay xininya bixiyaan. Dhowaan waxaad la socotaa in warbaahinta ay kusoo bandhigeen jabhad Tigrenya ama jabhad Tigree ah oo u dhalatay gobolka Tigreega oo rabta inay dagaal ku qaado jabhadda TPLF. Marka meesha waxaa la ciyaarayaa waxay Carabtu dhahaan lucba siyaasiya ayaa la ciyaarayaa, ciyaar siyaasadeed baa la ciyaarayaa, lamana garan karo meeshay ku dambeyn doontaa. Laakiin Abiye iyo dowladiisu waa isdhuubayaan, iyagoo hadba la jaan qaadaya siyaasadda iyo xaalka jira ee Geeska Afrika, iyagoo doonaya in ay sii jiraan, xaalkana ku doonaya inay mar walba badadaan. Marka ciidamada Eritrea oo lagu qiyaasay markii hore marka ay soo gelayeen ilaa iyo 40,000 inay dhanaayeen, haatan lama qiyaasi karo. Inkastoo ciidamo badan ay dib ugu noqdeen dalka Eritrea, haddana qaybo fara badan ayay kaga sugan yihiin, waxayna tushayaan ciidamada Etoobiya iyagoo garabsanaya inay weli ammaanka deegaanada ay sugayaan.
Marka waxaa markii si loo fiiriyana qoladan TPLF-tu mar walbana way sii xaabeynayaan dhibaatada ka jirta gobolka, way sii xaabeynayaan si ay toosh ugu ifiyaan.
Faragodow, aad baad umahadsan tahay. Xilli TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ay heshiis u socdo, ciidamada Eritrea ay weerarayaan, jamaad in la sameyn aad ka dhawaajisay. Tigreegu waxaa dhinaca kale la sheegayaa in ay wadaan ololo ka dhan ah in xabsiyada dalka Etoobiya laga sii daayo kumanaan maxaabiisa oo afkaarta TPLF aaminsan iyo kuwa Tigree ah iyo kuwa aan Tigree ahaynba. Bal maxaabiistaasi la rabo in xabsiyada laga sii daayo, marka hore bal su-aal aan ku weydiiyo si dadkan ay fahmaane, weliba waxaa jira dad Tigree oo xabsiyada dalka Etoobiya ku jiro?
Way jiraan oo faahiyo, waxaa jira dad fara badan oo qowmiyadda Tigreega u dhashay oo ganacsata leh oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo kaadirkii TPLF leh oo ma garanaysa dadka weliba 24kii sano hadda, maxaan ku dhahay, wargeys ka soo baxaya magaalada Addis Ababa wuxuu leeyahay dhalinyaradii ku dhalatay 30kii sano ee ugu dambeysay Addis Ababa wax ku baratay ee afkaarta TPLF iyo EPRDF aaminsanaa dhammaantood way wada xidhan yihiin. Mayna aadin dagaalka, intooda badan mayna aadin, laakiin waxay ahayn dhalinyaro wax baratay oo baasaboorro diblomaasi oo inta badan waxaa la geyn jiray jaamacadaha, maxaan ku dhahay, ee Oxford ee ku yaala wadamada, maxaan ku dhahay, Ingiriiska iyo wadamada Yurub. Marka dad wax bartay ayay ahaayeen. Beri dhexda waxaa jiray mar aan Uganda ku sugnaa dhalinyaro yar yar oo Tigree ah. Waxaan u malaynayaa 5 years ago inay ahayd baan u malaynayaa, dhalinyaro yar yar oo Tigreega xilligii ay, ma garanaysa, weliba nidaamka uu jiray ayaa waxaa jirtay inay ka gacsanaan min Central Africa ilaa Mombasa ilaa iyo Koonfur Afrika, oo ay samaysteen kambaniya waaweyn oo xoolaha dalka Ethiopia guud ahaanba intii lagu jamciyey ay ka dhoofiyaan, maxaan ku dhahay, wadamadaas waxyaabahay u baahan yihiin. Import iyo export labaduba waa ay leeyihiin. Marka dhalinyaradii noocaa ahayd ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee inta badan ganacsiga dalkaasi Ethiopia gacanta ku hayay jeelashay ku wada jiraan. Waxaad la socotaa hay-adda xuquuqul insaanka dhowaan inay soo saartay in 82 ka mida magacyadoodii, weliba waxay dhaheen sawiradoodii waan soo bandhigi doonaa, in ay, ma garanaysaa, lagu dilay jeelasha Ethiopia waa intuu uu dagaalka socday wey. Marka arrintaasi si dagaal kale hadduu qarxo aysan meeshaasi masiibo kale ayna uga imanin, in, ma garanaysaa, maxaabiista kumanaanka ee jeelasha ku jira in loo sii daayo. Qorshaha kale TPLF-tu ay wadato waxa weeyaan mar walbaba waxay ku beerlaxwsadaan qowmiyadaha kale, maadaama iyagu qowmiyad yar ay yihiin, ayna ka muuqata sida ay sheegtaan kalsooni badan, in ay beertaan dad sidii waagi horeba ay u beerteen, dad ay iyagu beerteen oo fara badan oo xabsiyada ku jira oo qaar taabacsan yihiin, qaarna ay bannaankaba joogaan, inay dib u soo ceshadaan si xukunka haddii xataa hab siyaasadeed iyo diblomaasiyad ay ku raadinayaan si ay ugu fududaato. Soomaalida ku jirta, Benishangulka ku jirta, Canfarta ku jirta, waxaa ku jirta Amxaarada ku jirta, waa ay badan yihiin oo dadkii nidaamkii hore la soo shaqeeyay. Marka dadkaasoo idil way u doodayaan ayagoon qoomiyad qoomiyad u fiirinaynin ee saaxiibada la ahaayeen in la sii daayo waa ay u doodayaan.
Faragodo, waan kaa dhexgale. Waxaad ka shanqarisay in qoomiyadaha kale ee dalka Etoobiya ay qayb ka noqon karaan arrintaasi. Sida inagu aynu ognahay ka Soomaali ahaana, waxaa jira madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, xubno ka mid a wasiirada, wiil yar oo Warsame la yidhaahdo la sheegay in uusan qaan gaadhin oo isagana xabsiga ku jiro. Dad dhalinyaro kale oo waxaa jiray gobolada laga soo aruuriyey oo dhalinyarada xilligii Cabdi Maxamed Cumar shaqeynhaye ahaa, kuwa siyaabo kala duwan u xidhan oo Soomaaliya ayaa jiro. Ma laga yaabaa in arrintani ay saamayso kuwan Soomaalida ah oo fursad ay u helaan ay kaga soo baxaan xabsiga, dadkan uu ka mid ka yahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar?
Way doodayaan oo way isku dayaan arrintaas, way isku dayaan oo weliba waxaa laleeyahay, Faahiyow, Soomaalidu waa number one. Waxaan la soconnaa in shirkii hore ee aan filayo markuu bishii Oktoobar ee haddayna dhaaftay ka dhacay magaalada Nairobi, weliba dabayaaqadeedii markii ay labada qolo ay ku kulansaneen magaalada Nairobi, dad ayaa yimid. Hadda ka hore warbaahinta waan ka sheegnay, rag ayaa yimid ee ka socday, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalida, weliba xukuumaddii hore Cabdiiley gacanta midig u ahaa. Raggaasi ilaa dhowr jeer bay la kulmeen Getachew Reda iyo, maxaan ku dhahay, hogaamiyihii dhanka ciidamada ee TPLF ta. Dhowr jeer bay la kulmeen, waxayna u sheegeen maadaama ayaga ay la shaqayn jireen oo ay, ma garanaysaa, gacantoodii mudug ahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo, in dadka ka xidhan loo sii daayo. Arrintaasi waa arrin dhaba. Xataa waxay isku dayeen in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay gargaraacaan bay isku dayeen, laakiin waxa weeyaan lama garan karo meesha ay ku dambayn doonaan, lamana oga in maxaabiista la sii daynayo ee hay-adda xuquuqul insaanka ay u doodeyso in lagu soo dari doono iyo inaan lagu soo dari doono lagama warramo. Laakiin waa xaqiiq inay iyagu afcaal sameeyeen oo isku dayeen in dadka maxaabiista lasoo daynayo lagu daro.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socdo barnaamijkii guddida dabagalka musuq maasuqa iyo xatooyada ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu magacaabay oo deegaanka Soomaalida xog xasaasi ah kasoo saaray. Balse aynu fiirina dalka Jabuuti, xubno saraakiila oo ka tirsan ciidamada dalkaasi ayay Etoobiya xabsiyada kasii daysay. Faragodow, maxay yihiin ciidamadan dalka Jabuuti loo sii daayey? Xillimaa la qabtay? Tiradooduse waa meeqa?
Waad mahadsantay. Horta waxaa jirta jabhad Canfartu ay leedahay oo ka dagaalami jirtay, aan idhaahdo, galbeedka dalkaasi Jabuuti. Waa qowmiyadda Canfarta ayay kasoo jeedaan. Jabhadda Nafahiyo waxaa la aasaasay 1991-dii baa la aasaasay. Dagaalo xoogan ayay la gashay dowladda dalkaasi Jabuuti. Dagaaladii ay la gashay jabhaddu waa ay qaybsameen, maadaama oo sirdoonka iyo dowladda dalkaasi Jabuuti ay kaalin fiican ay waagii dambe ku yeelatay. Qayb ka mid a marka dowladda ayay ka mid noqdeen, oo Dileyta, Hebel Dileyta ninkii la oran jiray, waxa uu ka mid ahaa dadka, ma garanaysaa, xilligaas u ololeynayay inay Canfarta xuquuqdeeda iyo xorriyadeedu ay hesho. Waxaa ka mid ah wasiirka, maxaan ku dhahayay, arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti ayaa ka mid ahaa. Rag fara badan oo saraakiila oo dowladda haatan ka mid ah ayaa ku jira. Qaybtaasi dowladda ayay la heshiisay. Qayb kale oo aan dowladda la heshiinin baa jirta oo weli sidii fallaago u ah. Marka waxaa jirta in 2 bilood ka hor ay soo weerareen xuduudka ay Jabuuti kala wadaagto dhankaasi Itoobiya, kadibna ilaa toddoba bay dileen, ilaa lix kalena waa ay qafaasheen. Muddo 2 bilood ayay gacanta ku hayeen intii ragga ay qafaasheen. Kadibna dowladda Etoobiya ayaa aad, ma garanaysaa, galaangal ugu yeelatay in raggaasi lasoo daayo iyadoon wax madax furasho aan laga qaadanin. Kadibna raggii sidaasaa lagu soo daayey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiyana waxay shaacisay, aan idhaahdo wasaaradda warfaafinta waxay shaacisay in lix askari oo ka tirsan ciidamadii dhowaan ay afduubteen jabhadaasi in si nabadgelyo ay ku gaadheen dalka Jabuuti.
Waa tahay, haddana aan u gudubno magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiya taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasoo diidan in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu muddo kororsi sameeyo, halka Cabdicasiis Laftagareen oo u dabaaldegay sanad guuradiisa afraadna uu isku dayahayo in uu sii joogo xukunka maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena heshiis uu la galay maamulka Puntland ee uu hogaamiye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa aada u qasan. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa aada u qasan, dhinacyaduna waxay isu adeegsanayaan madaafiicda kala duwan. Maalmo ka horna ciidamo sheegtay badbaadada Koonfur Galbeed ayaa shir ku qabtay halkaas iyo magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka gobolkaasi. Markaynu intaasi kaga gudubno xaaladda maamulka Koonfur Galbeedna, guddidii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ee baadhista musuq maasuqa, xatooyada iyo waxisdabamarinta ayaa xog xasaasi ah kasoo saaray xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmihii u dambeeyeyba ay jireen in xubno ka mid ah golaha wasiirada, golaha dhexe ee xisbigaasi, xisbiga laanta xisbiga fulinta ee Burwaaqo iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha ay iskaga soo horjeedeen arrimo la xidhiidha. Ayaa hadda la sheegayaa in shir ka qabsamay magaalada Jigjiga oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu xubnaha golaha wasiirada ugu kala diray gobolada Afdheer, Doolo, Qoraxay, Jarar iyo sidoo kale gobolka City, Daawo iyo Liibaan iyo Nogob. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in kala dirka madaxweynaha ay tahay arrin uu ku mashquulinayo guddidaasi si loogu baadho, si xafiisyadooda baadhitaan loogu sameeyo intay maqan yihiin. Dhinaca kalena doodii iyagu ay wateen halkaasi uu ku buriyo. Faragodow, mar kale haddaan wax kaa weydiino xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, warar kala duwan oo dhilo xumbaarsan ayaa kasoo baxaya. Dad ayaa xabsiyada loo taxaabay, musuq maasuqii ugu badnaa ayaa lagu eedeynaya xukuumadda. Madaxweyne Mustafana wuxuu isku dayay inuu kursigiisa difaacda, halka xubno ka mid a golaha wasiiradana ay dacwad kaga fureen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Bal maxaa ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida?
Faahiyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida in dhawaalaba waa uu iska qasnaa. Labadii sane ee ugu dambeeyey ee dagaalada waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya ay socdeen, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowlad deegaanadu iyagoo ka faa'iideysanaya mashquulka dowladdu ay ku tahay dagaalkaasi ayaa waxa ay geysteen buuri musuq maasuq baahsan. Arrintii marka waxay dhalisay in la magacaabo ilaa iyo toddoba xubnood oo madaxii hore ee sirdoonka looga dhigay, maxaan ku dhahay, guddoomiye looga dhigay ama madax looga dhigay. Waxaa dowlad deegaanka Soomaalida ay noqotay kaalinta koowaad ayay kasoo gashay. Madaxweyne Mustafe markuu arkay xaaladdu meeshay marayso, wuxuu magacaabay guddi toddoba ah, guddi shan aan idhaahday ayuu magacaabay. Guddigaa shanta ee uu madaxweynuhu magacaabay waxa ay baaritaan ka bilaabeen technikada oo ahaa magaalada Jigjiga ku taala, oo ahayd meesha, maxaan ku dhahay, dadka Farsamada gacanta dadka wax lagu baro.
Kuliyadda farsamada.
Kuliyadda farsamada idhaahdo wax lagu barayay. Arrintaasi markay dhacday, dadka dowlad deegaanka shacabka ah aad iyo aad bay walaac uga muujiyeen halka ay ka bilaabeen iyo qaabka ay waxu bilaabeen. Arrintaasi iyadoo jirta, haddana waxaa soo baxaysa in laba garab ay noqdeen oo ma garanaysaa, garab uu madaxweynaha hogaaminayo iyo garab kaloo maxaan ku dhahay guddiga fulinta ka mida, kuwaasi oo dacwad u gudbiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddaba arrintan weli waa ay taagan tahay. Waxaa kaloo jirta in xubnaha kabineetka la yidhaahdo la kala diray oo nin walbaba gobolku kasoo jeedo loo diray, iyadoo la rajaynayo in wacyigelin waxay ku tilmaameen iyo xaalada deegaanka oo dadka magarasa shirar ugu soo qabanaya deegaanadaasi inuu nin walba aado. Arrintan ayaa waxaa lagu sifaynayaa maadaama oo qoladan guddiga ay ka baari waayeen xafiisyadii waaweynaha shanta ah ee la yidhaahdo xafiisyada horumarineed laga baari waayey, in inta ay maqan yihiin baaritaan buuxa lagu sameeyo, kadibna ma garanaysa ay sidaa loogu gudbiyo guddiga heer federaal si wax looga qabto arrinta. Laakiin muhiimadda ay ahayd dadka u baahan inay ogaadaan ayaa waxay tahay in guddiga, maxaan ku dhahaye, musuq maasuqa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha guddi kale oo dabagal laftigooda ku sameeya uu u sameeyey in ay deegaan walba ay dad ka soo xidhaan oo arrinta ma garanaysaay lagu daba jiro ay xog iyo wax dhammaystiran ka keenaan mooyaane cid laga aqbalayaa ma jirto. Waayo asbuucii ugu horreysay labada deegaan waa Amxaarada iyo deegaanka Oromiya isku 60 ruux baa laga soo qabtay, lacag 70 milyan oo bir ana waxaa laga soo xareeyey deegaanka Oromiya. Marka deegaanka Soomaalida oo ahaa number one meesha koowaad ee musuqa ku kacday, ma dhacayso inaan dad laga soo qabanin iyo inaan ma garanaysaay aan dad laga soo xidhin ama dad fara badan oo wasiiro hadda lugta ay la gashay oo aan doonayn inaan ka hordhaco in ma garanaysaa maxkamad lasoo istaajin doono, kadibna hantidii faraha badneed ee dhaceenna dib loogu celin doono.
Daawadayaal, barnaamijkani falanqaynta oo qayb uu ka ahaa Faragood oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, Itoobiya iyo Soomaalida, intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo intaan kulmi doona barnaamijkan lamidana, waxaan idin kaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.